Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoogu sheegay xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu warinayey, nin ayaa waddo marayey, markaasuu wuxuu arkay waddadii geed qodax leh, geed qodax luu arkay. Qodaxdii waddada uu ka fogeeyey oo uu ka qaaday. Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa shakara lahu wa gafara lah. Ninkaas Ilaahay wixii dembi uu lahaay oo dhan Ilaahay wuu dhaafay, ahluljannuna Ilaahay ka dhigay. Intaas meeqo daqiiqo, meeqo saacay ku qaadatay daqiiqadahaas? Yacni jannada iyo dembi dhaafka iyo noloshaas uu helay imise daqiiqay ku qaadatay? Shaqada uu qabtay imise leeg? Qodaxaad jidka ka qaado ayaa noloshaadii wax ka bedeli karta, bal wax ka weyn iska dhaaf. Oo naxariis dadka muslimiinta aad u naxariis, qof indhoolaa maraya, qof waayeelaha maraya, qof aan u jeedinaa maraya, waddadii naxariista ay ku gashay aa Ilaahay kugu naxariisanaa subxaanahu wa tacaala. Waa qof janno ku helay hal daqiiqo wax ka yar uu nabigu noo sheegay sala Allahu wasalam wabaarak. Waa qof noloshiisii isku beddeshay dhinaca wanaagga iyo khayrka iyo barakaadka iyo nafaxaadka hal daqiiqa wax ka yar. Jaanis uga faa'iidayso intaad waddooyinka maraysa, dhagaxa meesha yaalla, qodxooyinka meesha yaalla, dhalada meesha taalla, wasakhda meesha lagu soo daadiyey, kulli ka qaad, tasbiix uga faa'iidayso, adkaar uga faa'iidayso, qof muslimaad u kaalmayso ha noqoto, kulli wakhtigaaga ku camir faa'iido wan, faa'iido ku camir, anwaac min alfaa'idaat, anwaac faa'iidooyin ka mida ku camir. Nabiga sala Allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu inoogu sheekeeyey baqiya min albaqaaya saqad kalban yalhath, haweenay tuman jirtay oo zaaniye ahaan jirtay, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayaan, ayaa waxay soo martay ey carrada qoyan cunay, harraad iyo oon darteed. Eygii biyo u shubtay, way waraabisay. Fagafara Allaahu laha, wixii zine ay soo martay oo dhan Ilahay waa u dhaafay, waadkhalahaa aljanna, Ilaahay jannuu geliyey. Imisay wakhtigeedii ka faa'iidaysatay? Waddadii iska maraysay, laakiin waddadii waxay ka faa'iidaysatay wakhtiga ay waddada marayso, jaaniskaygii uga faa'iidaysatay xayawaanka inay u naxariisato, nolosheedii oo dhan ay isbeddeshay. Marka daqaa'iq macduudaad, daqiiqado tirsan ayaa noloshaada wax weyn iska beddeli karaa haddaad wakhtigaaga uga faa'iidaysatay. Daqiiqado tirsan ayaa noloshaada wax weyn ay isaga beddeli karaan haddaad wakhtigaaga ka faa'iidaysato. Nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari uu warinaya wuxuu ku yidhi: acdara Allaahu ila mri'in akhara cumrahu xataa ballagahu 60 sana. Wax cudurdaara Ilaahay uu ka baabi'iyo, cudurdaar ma helayo qof Ilaahay cumrigiisii uu gaarsiiyey 60 sano, uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. 60 sano jaanis yar miya? Imise maalmoodaa ku jirta 60 sano? Imise saacadood? Imise bilo ayaa ku jirta? Qofkaasi cudurdaar ma lahan, uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Yani waa jaanis dheer hadduu noloshiisa adduunyo iyo jannadii Ilaahay iyo ridaha Ilaahay uu shaqaysan karo. Jaanis dheeraa la siiyey ku shaqaysan, jaanis dheeraa la siiyey oo wax badan uu isbeddel uu ku samayn karo. Limaada waxa jaaniska loo siiyey? Waa wakhtiga la siiyey awgeed. Lidaalika nabigana sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu tilmaamay wakhtiga in su'aal layska weydiin doono maalinta qiyaamaha. Xadiiskii Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey, nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Qofku tillaab maalinta qiyaamaha ma qaadayo ilaa afar arrimood laga weydiiyo. Afarta arrimood maxaa ugu horreeya? Can cumrihi fiima afnaah, cumrigaagii iyo saacadahaadii maxaad ku bixisay? Waa su'aala layska weydiiyo. Cumriga Ilaahay ku siiyey, saacadihii Ilaahay ku siiyey, maxaad ku bixisay? Ma sii haysanaysid cumrigan iyo noloshan iyo caafimaadka iyo waa xujo kugu socda, mana haysanaysid. Maalmo ka bacdi waa lagaa qaadahay, sanooyin ka bacdi waa lagaa qaadahay, waanaad u shallaayi doontaa. Maraan Yaman joognay, waxyaalaha mar walbaba aan maskaxdeeda ka goyn, Yaman 2000 iyo waxay ahayd sideeddii, dhinac waxaan ku booqannay isbitaal. Marka ninka Yamani uu ahaa, nin culamaah uu ahaa, waxaa ku dhacay shalalul acdaa, xibnaha dhanaa shaqadii joojiyaya, hal far ma nuuxsanayso, hal far ma nuuxsanayso, shalalul acdaa ku dhacay, baralis. Marka xaalkaaga ka warran aan ku niri. Markaasu wuxuu yidhi laba arrimood haddii Ilaahay, wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, uu ii fasixi lahaa fartaasi inay ii nuuxsato, wax kale ma rabeen, halkaas far inay ii nuuxsato haddii Ilaahay ii fasixi lahaa oo Ilaahay ii caafin lahaa. Waxaan nidhi marka fartaas maxaad ula jeedaa? Fartaas maxaad ula jeedaa? Xubnuhu way badan yihiin. Wuxuu yidhi qofka ii khaadumaynaya oo isbitaalka igu caawiyo, igu saacida, mararka qaara waxa i cuncunaysuu yidhi meel aan kala xishoodo inuu ii xoqo, sida dabadii oo kale uu yidhi, dabada meesha ay duleeshoo kale ayaan cunaysa, markaasaan kala xishoodaa inaan dabada farta geliya ii xoq. Waa arrin ay haysato yidhi oo culays. Midda labaad, musxafka Qur'aanka waan ku rogrogan lahaayuu yidhi, Qur'aan horteeda inta lasoo dhigo ayaa saas ugu gedisan lahaa yidhi, oo dadka kuma dhibeen musxafka ii gediyana. Qiimaha caafimaadka iyo waxa adigu aad haysatid, xubnahaagii oo dhanaa kuu shaqeeya kulligood, haddana waa dayacaysa, waxaan macno lahayn ayaad ku dayacaysa.
Weligay ma halmaamo ninkaa hadalkiisii. Yaa halkaas far haddii Ilaahay ii fasixi lahaa inay dhaqdhaqaaqdo, waa nicmo Ilaahay. Ma xasuusanaysa hadda waxba maantona waxbaad iska xogxogi meeshaad rabto, hoos iyo koraad iska xogi, laakiin macna hadda kulama laha, kuma qiimaysna. Hadda markii lagaa qaado ayay cirkaas kaala weynaan xogiddii. Hadda xogidda annaga macnana lama laha, kor iyo hoos meeshaan iska xoqayno maba u malaynaba wax weyn inay ku fadhiyaan, laakiin dadka waayaa og, dadka waayey ayaa og. Sidaas awgeed jaaniskan ma sii haysanay. Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi can cumrihi, afartaa arrimoodoo bini aadamka laga weydiinayo cumrigiisa ugu horreeya waxa uu ku bixiyey, wa can jismihi fiima ablaah, iyo jirkiisii waxa uu ku bixiyey. Indhaha waa nicmo Ilaahay, gacmaha, lugaha, waxa uu ku bixiyey jirkiisii. Wa can cilmihi fiima camila fiihi, cilmigii iyo aqoontii Ilaahay siiyey inuu xumaato u adeegsaday, inuu ku cibaadaystay, su'aalaa laga weydiiyey. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, maalkii Ilaahay uu siiyey meesha uu ka keenay iyo meesha uu ku bixiyey. Waa afar su'aaloo ad adag. Afartaa su'aaloo ad adag ilaa uu ka jawaabo tillaab ma qaadayuu yidhi, oo dhinaca jannada uma tallaabsanayo qofka muslimkaa, uu yidhi nabigu sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Sidaas awgeed nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, Ummunaa Caaisha waxay ka warisay dhaqankii nabiga sala Allahu calayhi wasalam markay tilmaamaysay, kaana yadkuru llaaha fii kulli axyaanih. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wakhti ma arkay tiri ilaa Ilaahu xusay. Siduu wakhtiga uga faa'iidaysanaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam, imaa inuu dacwo ku jiro oo dadka diinta ugu yeerayo, imaa inuu Qur'aan akhrisanayo, imaa inuu salaatuleyl uu ku jiro, imaa inuu ducaysanayo, imaa inuu adkaar ku jiro. Caaisha waxay tidhi hal daqiiqo ma arkin nabiga sala Allahu calayhi wasalam oon howl ku dhex jirin aakhiradiisa ama ummaddiisa inuu u nusraynayo oo diinta ugu yeerayo, daqiiqad weligii ma arkin ay tiri Umuna Caaisha, waa zawjadii nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa loo baahan yahay mar walbaba wakhtigaaga, maadaama cumrigaaga uu ka mid yahay, in xasuustaas aad ku noolaatid, ku shaqaysid. Xamaad ibnu Salama sheekhii la dhihi jiray waxa uu ka wariyey oo uu ka sheegay Dahabi fii kitaabihi Tadkirat Alxufaad, kitaabkiisa la yidhaah uu uga sheegay, haddii la yidhaaho sheekhan Xamaad ibnu Salama berriyaad dhiman ee wakhtigaaga ka faa'iidaysa, awood uma lahayn uu sheekhaas inuu wakhtigiisa wax ka bedelo. Limaada? Markii hore uu buuxiyey wakhtiga, ebel u buuxayba, saacadda meel uu ku aadsan. Haddii la yidhaho marka berriyaad dhimaneehe wax ziyaadi, waxba ma ziyaadin karo, waxba ma ziyaadin karo, leanna 24kii saacba horuu u buuxiyey, waa buuxaan 24kii saac Ilahay uu xaqa u siiyey. Marka waxaa la doonaya berri haddii lagu dhihi lahaa adiga waad dhimane, berri oo sabti ah waad dhimanaya, maanta bis ayaad jaanis haysataa, haddii lagu dhihi lahaa maxaad ku samayn lahayd wakhtigaaga, see yeeli lahayd? Waan ordi lahayn soomaha inta tabarteenna ah, gab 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 aan bilaabi lahayn. War daynaa igu jire, xagga dayn si, war qof hebela wax iga dhexeeyaan, hebela way cafi, war heblaayo iyo cafi, war Qur-aanka ii soo qabo kitaab, waan gebgableynahay. De maxaad ka og tahay hadda nafsadeeda berri dhimanaysid? Maxaad ka ogtahay? Leannahu dadka dhintay kulligood berri inay dhimanayaan kuma tashanayn, jadwalkana uguma jirin. Adiguna iyadoon jadwalka kugu jirin inaad berri dhimanay, maalin un waad dhimanaya iyadoon xisaab kugu jirin. Dadka ahlulqubuurka ah oo wada dhintay oo qubuuraha ku jira jadwalka uguma jirin berri aad dhiman. Qof walba waxaa laga yaabaa inuu ku fekeri jiray sanadka soo socda aad safri doontaa, sanadka soo socda aad wax baran doontaa, sanad 4ta sano soo socda guryaad dhisan doontaa. Qof walba nolol dheer uu ishordhigayay inta qubuuraha ku jirta. Kulligood barnaamijkoodii iyagoon gaarin ayaa la waday, adiguna raadkoodii ayaad ku socotaa mar walbaba. Xasanulbasri oo taabici ahaa wuxuu dhihi jiray: adragtu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Waxaan soo gaaruy Xasanulbasri saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam oo wakhtigooda ugu dadaala sida lacagta aad ugu xisaabtantaan ka daran wakhtiga ugu xisaabtami jiray. Maanta qofkii $100 jeebka ugu jirto bilaash uma dayacayo, meel kuma tuuran. Maanta oo dhan waxaa laga yaabaa dhowr daqiiqo inuu maskaxda rogrogu yidhaaho: maxaad ku iibsataa? Dharaad ku iibsataa, waalidkaagaad siisaa, carruurtaad siisaa, deynkaad isaga bixisaa. Muddo intuu ka fekeruu ka bacdi tilaabo qaadan. Saxaabatu rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam sidaasay wakhtigooda ugu xisaabtami jireen. Saacaddan maxaad ku bixisaa, ku shaqaysataa, waxbaad ku barataa, qur'aanaad ku akhrisataa? Mar walbaba saasay uga fekeri jireen oy ku xisaabtami jireen. Waxaa kaloo Xasanulbasri uu dhihi jiray: innamaa yabna Aadam innamaa anta ayaam. Bini aadamow, waxaa tahay maalmo tirsan. Hal maalin hadday kaa go'do cumrigaaga ayaa qayb ka go'ay. Saasuu dhihi jiray Xasanulbasri. Wuxuu kaluu dhihi jiray khaliifatu raashida Cumar bna Cabdilcasiis: ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenka iyo maalintu shaqay kaa wadaan, Adiguna ku shaqayso. Shaqay kaa wadaan Soomaa, way kaa shaqaysanayaan, waxbay cumrigaagii googoosanayaan way shaqada, adiguna wax kala har. Cumar bn Cabdilcasiis saasuu dhihi jiray, habeenkay maaligtu waxbay kaa goosanayaan, wax ka gooso, adna wax ka gooso. Cabdullahi bni Mascuud hadalkaas hadal la mid uu dhihi jiray. Cabdullahi bni Mascuud yaa wuxuu dhihi jiray isaguna: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat fiihi shamsu naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Kama aanan shallaayin sida aan uga shallaayo maalin gabalkeedii uu dhacay, cumrigaygiina ka go'an, waxna aanan kala harin oo waxba aanan siyaadsan. Saan uga shallaayo waxaan uga shallaayo weligay ma arkin, saasuu dhihi jiray saxaabiga Cabdullaahi bni Mascuud. Sidaas awgeed marka walaalayaal, waa in hadda ka bacdi nolosheennii qof walba uu go'aan qaato in noloshiisii wax uu ka beddelay. Wakhtiga derbiyada lagu fadhiyo, wakhtiga malaayacniga iyo waxaan noloshaada adduunyo aan taageeray, aakhiradaadana aan taageeray, oo derbiyada lagu fadhiyo oo malaayacniga iyo macnodarrada iyo munkarka lagu samaysanayo, wax badan ha laga beddelo. Waxyaalaha hadda yacni soo baxay oo cajiibkaa wakhtiga kharribaya waxaa ka mid ah bahalkan la yidhaha internetka, Facebookka, YouTube-ka iyo waxyaalaha la midka ah. Waxyaalaha waxay ka mid yihiin hadda nolosha ku soo cusboonaaday, wax badanna cadowna ku ah wakhtigii bini aadamka, leannahu shaydaankii iyo naftii waxaan way jecel yihiin. Qofku markuu furo bejkan uu furo oo Facebooka uu furo ama YouTube qayb ka mida uu furo, wuxuu arkahayaa isagoo ishalmaamay saacaddu meelay maraysa baan ogeyn. Waxaa laga yaabaa 2 saac, 3 saac, dadka qaarkood inayba ku gaaraan 8 saac habeennimo siday u fadhiisteen ceshihii aysanna dareemayn. Waa qayb sixirka ka mid a. Waxaad mooddaa sixir inuu yahay. Sixirkaa isagana ha layska ilaaliyo. Waxyaalaha cadowga ah oo wakhtigii bini aadamka khasaariyey kan ugu horreeya casriga hadda aanu joogo. Dhallinyaradii way ku daateen, way ku lumeen, waxbarashadoodii way ku khasaartay, nolosheedii cumrigoodii uu ku khasaaray. Wax uga soo laabanayana ma arkaan, wax uga soo laabanayana ma arkaan. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaaho war 100 tasbiixa halkaa u fadhiiso, 100 istikfaara halkaa u fadhiisay akhriso, jus qur'aana akhriso, inuu caajisayo, inuu halaaqoonayo, inuusan awoodu lahayn. Laakiin munkarka awoodu u leeyahay iyo malayacniga awoodu u leeyahay. Waa qayb ka mid a dabinnada iyo shirqoollada shayddaanku uu u dhigo qofka bini aadamka. Waa dabin shaydaan. Sidaas awgeed qaybta nafciga kuule ka fiirso. Haddaad muxaadaro ka fiirsanaysid, muxaadaro aad ka dhegaysanaysid, warbixin muhima aad ka akhrisanaysid oo laguu soo diray, ka akhriso, kabacdina iska jooji. Waxyaalaha maalayacniga iska xir albaabkooda, leanna waxaa weeye bahalkan internetku waa silaax duu xaddayn, waa hub laba afla ah. Wanaaggiina wuu ku jiraa, xumaatadiina way ka buuxdaa. Noloshaadu markaa habba sida aad adigu qaybta aad ka adeegsato ayaa noloshaadu noqon. Haddaad qaybta xun furatid oo adeegsatana, waxaad noqonaya shakhsiya xun ee liidata oo ahlu naar ah. Qaybta wanaagsan haddaad ka furatood ka adeegsatana, shakhsiyad wanaagsan oo ahlujannahaad soo galo. Laakiin dadku waxay u badan yihiin waxyaalaha maalayacniga ah. Qaybtaas ayaa bulshadu u badatay inay wakhtigoodii ay ku bixiyaan. Sidaas awgeed xilligii bahalkan uusan soo bixin, internetka uusan soo bixin, dadku waxay samayn jireen markii xoogaa jaanis ay helaan oo nus saac, 2 saac jaanis ay helaan, qof walba jeebku intuu gacanta geliyo tusbixiisa uu ku mashquuli jiray. War qofkan intaan sugayo 100 istikfaara aan akhristo, 100 salliga nabiga aan akhristo sala allahu caleyh wasalam. Hadda ma jiro qof markii la sugayo ama isbitaal qofku uu fadhiyo inta xilliga dhakhtarka uu sugayo, ama qofuu yidhaha meeshan igu yani igu sii sug, gacantuu gelinayaa, Facebookiisu la soo bixi. Ma jiro cibaadadii lagu mashquuli jiro, Facebookiisu la soo bixi, markaasuu wakhtigiisi meesha ku dayacaa. Waxyaalaha nolosha ku soo kordhay oo khatarta ah wey loo baahan yahay in wax badan laga foojignaado. Nas'al allaha tacaala an yuwafaqana lima yurdiihi wayuxibuh. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.